Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee runta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina uu socon doono muddo 2 maalin ah, lagu baran doono dimuqraadiyadda doorashooyinka, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee ay ka kooban tahay. Waxaana si wada jir ah usoo qabanqaabiyey tababarkan hay-adaha ISA iyo CISAG. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adihii soo qabanqaabiyey kulanka iyo dhalinyaro aada u fara badan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctoreysa Luul Salaad Ibraahim oo iyada ka socoto mid ka mid ah hay-adihii soo qabanqaabiyey tababarka, waxaana ay faahfaahisay muddada 2da maalin ah oo tababarkan socdo waxyaabaha loogu baran doono.
Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo laga yaabaa intiina badan inay social mediaha ku arkeen, waa xarun qabato doodaha iyo doodaha furan ee dadka siyaasiyiinta ah su-aalaha lagu weydiiyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, tababarada. Inta badan hadda istiidyada waa kusoo qabanay, alxamdulilah. Maanta South West ayaan joognaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo marka waxay tahay in la siyaadiyo oo la kordhiyo wacyiga dhalinyarada ee ku aadan arrimaha bulshada, ee ugu horeysa xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay.
Maxamed Aadan Maxamed Dhegey, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo, iyo Saciido Ibraahim Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Marka insha Allah wali dareemay tiimka Luul iyo Niila Rooga ha dhawaada magaalada Baydhabo, ha ka dhawaada dhalinyarada reer Baydhabo, ha ka dhawaada. Walay signation ka mahadsanti mar walba may la raayis ani lis dhiirigelay haadoona waliba walay linka baranay ni dhiirigeliyaan eedaan jeelna.
Haddii una ena dhalinyarada Koonfur Galbeed, mayla ogayaa inti oo nahay kunoo kuweeyaan fikirada inka fafayla iyo nahay fikirada la qaadado kora iyo oo wala dhabtee oo nahay jara markaas xaqe eh in unana noo helo koro fikir faylanaha noo bahaw ma inti isla rooga doona geek iyo nahay bara.
Gabagabadii, Aba-aawo Suufi Xaaji Afaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee Koonfur Galbeed, ayaa la dardaarmay dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka in muddada 2da maalin tababarka uu socdo si fiican ay ugu faa'iidaystaan.
Marka eedeeda umahadsanyin Doctor Lul iyo tiimsha barnaamijkan sida waqtiga lan baahnay oo yeesheen, sababtoo eh haddii kuleel jira waqtigaasay marwaxad maskale AC inta la helo waay, haddii oo abaar jirton rooba eedlan sugay. Marka barnaamijyaashinka haddaanay socdan oo wadanka dhan ka wada socdo wayba tahan tan oo doorashooyinka waay. Doorashooyinkan way balafadeen nanka dhinigii usan baha usan ogayn hiya mushkiladiisa leey. Kan Koonfur Galbeed ahaan, ka youth ahaan, aan wayba hube youthka ka akhlaaq badan ee Soomaali, youthka oo Koonfur Galbeed intii ay.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.